Markaa maanta cid sheegan karta oo islaamka ka sheegan karta oo odhan karta annagu ilaahayna siiyey keligayo, dee cid bay gashadeenoo cid baa ka aqbashay. Taa markaa horta inaynu meesha ka saaro Baytulquds ama magaalada Alquds waxa weeye diinahoo dhan, diinihii samaawaagii oo dhan ayay u tahay astaan, astaan bay u tahay. Marka inay Yuhuuddu keligeed sheegato maanta iclaamka caalamigii ayay gacanta ku hayaana uu u hirgeliyo, waayo shacbiga Yuhuuddu waa shacbi isaguba saxariir soo maray, survival wuxuu ka dhigtay dowladihii Yurub ee uu joogi jiray waa lagu cadaadin jiray oo waa la dhibi jiray. Meesha keliya ku nabadgeli jiray waxay ahayd intuu islaamku xukumayey, hadday tahay mashriq alislaam iyo maqribkiisaba, hadday tahay Spain iyo Andalus. Spain maalintii islaamka laga soo saaray, Yuhuuddana waa laga soo saaray. Masiixiyiintu kuma idayn, way ka soo eriyeen. Iyaga waxaa dhibi jiray boqorrada masiixiga ah ayaa dhibi jiray. Islaamku way ku tanaadi jireen, way ku dhaqmi jireen, waa la ilaalin jiray, way ganacsan jireen, madaxa bay noqon jireen. Waxay Yurub markay galeen waxay ku badbaadeen had iyo jeer ama ganacsi ama baanan ama iclaamka. Iminka iclaamka caalamka o dhan iyagaa gacanta ku haya, marka iyagaa ka iibiyey adduunka. Ayaan darradu waxay tahay in innagana gaato, innaguna qaadanay in Ilaahay iyaga sad u siiyey Alquds iyo ard Falastiin, iyagaa gashaday. Waxa weeye anuu naaxiya sharciyaan ka eegaya Falastiin iyo ardushaam dhammaantoodba dowladda islaamida ka dhisnayd oo dowladdii Cuthmaaniyiinta xukumaysay. Dadka Carabta iyo dadka Turkiguna isku xuquuq bay ahaayeen, muwaatiniin bay ahaayeen ka wada tirsan dowladda Cuthmaaniga. Turkigu wuxuu la dhaqmi jiray wuxuu siiyey Alquds iyo Falastiinba independent status. Alquds lagama xukumi jirin wilaayaday ku taalle ee wilaayaadkii dee uu xukumi jiray Turkigu. Istanbul baa calaaduul looga soo xukumi jiray. Special status bay lahayd oo independent ah. Siyaadadeedana waxaa lahaa dadkii halkaa deganaa ee Falastiiniyiinta ahaa. Waxaa jira isticmaalku laba kelmadood buu isticmaalaa. Mid waxaa la yidhaahdaa dad dal aan cidi lahayn oon cidi deganayn markay iska indhatirayaan waxay yidhahdaan terra nullius, I saw, I came and conquered. Anigaa ugu horreeyey wax taga, wax arka, anigaa ugu horreeyey wax taga. Calan bay ka taagi jireen, markaa saasay ku yeelan jireen. Dalkaasi waa dadaan siyaado lahayn. Ummad siyaadadiisu Ilaahay baa dee khalqiga wuxuu karaameeyey, bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waxa weeye Falastiin marnaba siyaadadeedu kamay gudbin kamanay guurin dadkii meesha deganaa, manay tirtirmin. Markuu Turkigu ka tegey wax dabargo'ay ma yahayn oo wax sii jiray. Qaynuunka dawliga ah sovereigntyga mar walba waxaa lahaa shacabka Falastiin baa lahaa. Shacabka Falastiin baa mar walba sovereigntyga lahaa. Markii Turkiga laga qaaday ee League of Nations wixii la odhan jiray ka horreeyey United Nationska, markii dagaalkii koowaad adduunku dhammaaday League of Nations baa la sameeyey, waa kii iska burburay markii dambe. Kaasaa markaa wuxuu soo jeediyey wilaayaadkii ay xukumi jirtay dowladdii Cuthmaaniyiintu in cid sii maamusha. Macnuhu maaha qaadato oo xukunto siyaadadiisi la wareegta, waa cid gaadhsiisa inay is xukumaan. Resolutionkii ka soo baxay League of Nations wuxuu ahaa in dadkaa la gaadhsiiyo siday isu xukumi lahaayeen, laakiinse siyaadaddii sovereigntigii iyagaa leh, kamanay guurin. Dowladda Ingiriisku dalkaa may yeelan.
Qiyaamaa dhacday markaa. Sykes Picot waa la wada socotaan. Syria iyo Lubnaanna waxaa loo dhiibay Faransiis. Urdun iyo Falastiin iyo Ciraaqna waxaa loo dhiibay Ingiriis. Macnuu wuxuu ahaa waa mandate, waxaa la amaahiyey inay suldadaa ku gaadhsiiyaan dadkaasi inay isxukumaan. Waa ogtihiin oo Lubnaan iyo dee Suuriyaba oo kii dowladaha noqday. Ciraaqna way ka dagaalantay, mandate Ingiriiska la siiyey way iska xoreeyeen. Urdunna way noqotay, laakiinse khiyaamay ula hadheen Falastiin oo kuwaa la mid noqon lahayd. Sidaa laydin soo sheegay, waxaa jiray wacadkii Balfour 1917. Uu u qoray warqad buu u qoray nin qoys imaka dee adduunka ugu lacag badan oo bankerska ahaa oo boqorradii Ingiriiska lacagta oo Rothschild la odhan jiray ayuu warqad u qoray. Uu yidhi: "Waxba kama qabno haddii aanu dhulka Falastiin aanu Jewish homeland, Jewish homeland, maaha Jewish state, maaha dowlad Yuhuuda, Jewish homeland, meel ay Yuhuuddu ku dhaqanto aanu ka siino, ummadaha kale meesha deganna aan caqiidada wax loo dhigin." Cadaaladdarrada meeshaa taallaa waxa weeye, ummadaha uu ka hadlayaa waa Falastiin, 90% ayuu populationka markaa haya. Uu xataa afka ka dhowray inuu warqadda ku qoro 90%ka Carbeeda meesha deganna waxaasaanu ka yeelaynaa. Wuxuu yidhi dadka kale meesha deganna. Markaasay cadday in Falastiin iyaga si gaara loola dhaqmayo, sidaa Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq aanay ahayne wax gaara laga leeyahay. Homelandka ayaa loo soo wadaa. Waxa weeye waa Yuhuuddii Eastern Europe. Eastern Europe baa revolutionaha ka dhacay Ruushkii. Dadka Yuhuuddu markay kuwa Eastern Europe joogaa may assimilate garoobi jirin. Waxaan imika Muslimka lagu haysto ee la leeyahay halkoodii bay taagan yihiin oo markay Jarmal yimaadaana Jarmal ma noqdaan, markay Faransiiska qarniya joogaana Faransiis ma noqdaan, waaba taa nafteedii ayaa lagu haystay. Markaa dadkaasay meel u doondoonayaan. Waa qaxooti dadkaasi, dowladahoodiibaa ayaa cadaadiyey, pogroms baa lagu samayn jiray, waa la leyn jiray. Maxay ahayd? Dee inay qaadaan oo geeyaan ama Maraykan ama Yurubta kale ay geeyaan, ee may ahayn inay ummad kale ay barakiciyaan. Macnuhuna wuxuu ahaa un oo Falastiin looga reebay inta kale in dadka Yuhuudda la keeno, Carabtan la barakiciyo. Marka waxaynu ka eegaynaa statuska ismay bedelin. Siyaadadii Quds waxaa lahaa Falastiintii baa lahayd. League of Nationskuna Ingiriiska wuxuu ugu dhiibay mandate dadkaa gobonimo gaadhsiin. Ingiriisku uu ka gaabiyey taas, isagoo dee aynu ognahay inuu wax kala watay, uu ka gaabiyey. United Nationska markaa kala wareegtay isaga oo qadiyaddii soo gashay. Waxay ku taliyeen laba dowladood oo midna Yuhuuddu leedahay, midna Carabtu leedahay, Qudsna laga dhigo meel waxaa la yidhaha corpus separatum, internationalization of Jerusalem, oo maamul gaara oo United Nationsku ay gacanta ku hayso, laakiinse dadkeedu council loo sameeyo, trusteeship oo iyagu xukun hoosaada ay leeyihiin. Waa kii dagaalkii dhacay. Markaa wixii ka dambeeyna waa garanaysaan, oo tiida Yuhuuddu dalka xooggiisina qabsatay, Qudstii galbeedna waa kuwa qabsaday. Waayahay, qabsigaa Yuhuuddu qabsatay naaxiya alqaanuuniya dawliya kama bedelayo statuskeedii ay lahayd, oo occupationku ma xalaaleeyo yeelashada dal, ma xalaaleeyo. Qawaaniin baana ka taallo, waa laga soo saaray. Sidii bay siyaadadda Quds, Jerusalem, ay u leeyihiin shacbiga meesha ku nool. Mandate-ka Ingiriiskuna ku dhaqankeedunbaa laga joojiyey, lagama qaadin. Midhkaa u fiirsada, maadaama la yidhi isma xukumi karaan oo iminka may gaadhin halkeedii, sidii innagaba koonfurta loo yidhi isma xukumi karaan ee Talyaaniga ha loo dhiibo. Siyaadaddii weliba dadkii baa leh.
Waajibka ninkaa loo dhiibay, mandate-ka la siinay, waxa weye inaad gaadhsiiso ee marna ma yeelan kartid, mana wareejin kartid, dadkeedana ma barakicin kartid, cid kalena ma siin kartid, adiguna ma qaadan kartid. Maantana halkii bay taagantay. Waxa markaa labada arrimoodoo hore, siyaadaddii weli sidii bay tahay oo wax beddelayaa ma jiro. Markii la internationalize gareeya, laga dhigay meel adduunku xukumana, waa sideedii oo shacbiga meeshaa degan, Quds degan, ayaa siyaadadeeda leh. International community iyo caalamkuna korun buu ka ilaalinaya. Iyagay ahayd in council loo sameeyo oo ay cashuurtooda iyo shuruucdooda iyo waxooda qabsadaan. Occupationkaa yimi, qabsashadii, occupationku muu xalaalayn karo, mana xalaalayn karo, muu xalaalayn, siyaadaddii sidiiba u tahay. Haddaba maxaa meesha yaalla? Maxaa maanta keenay ilaa intaasoo madaxweyne Maraykan, Congresska habeen hore pass gareeyey in loo aqoonsado Quds caasimadda Yuhuudda? Madaxweyne Maraykanka kuma dhicin. Mid waliba wuxuu leeyahay haddaynu taabanno nabaddaa soo ifaysay la doonaya in laga gaadhana way meesha way ka hadhaysa. Laba waxbaa markaa maanta isa saaran. Waxa weeye almashruuc aljadiid Sharq Alawsat. Sharq Alawsat siraaca u weyne yaalla ay gaaladu u arkayso inuu rogaadiyey mabaadi'doodii iyo waxay doonayeen iyo halkay ka geli lahaayeen, waa siraaca ka taagan Falastiin. Siraaca Falastiin in la xallin ayay u arkeen inuu khatar ku yahay. Kii maanta inay soo afjaraan oo dowlado Carbeed la qaateen, midhka ayaan la dafirin, dowlado Carbeed baa la qaatay. Maanta cadowga ugu weyn ay dowladaha Carbeed u arkayaan inuu caalam islaami ku soo wajahan yahayna waa garanaysaanoo waa Iiraan iyo Xisbullah. Labadaasaa halkii maanta la gelinaya halkii Israa'iil. Arrintanna in la iska daboolo ayaa lagu heshiiyey, in la iska daboolo oo dhulka la dhigo oo ay Carabi dhulka dhigto. Dowladahan Carbeed ee dee maanta soo hadhay, qaar karaamada iyo qadiyadda Falastiin ay ku weynayd, oo ay Ciraaq ka mid ahayd, ay Suuriya ka mid ahayd, ay Libiya ka mid ahayd, maanta saaxaddii way ka baxeen, saaxaddii way ka baxeen. Oo caalam alcarabi maanta waxay ku leeyihiin oo miisaana oo afkaara oo curina oo hoggaaminaya ma jiro. Cid kaluu gacanta u galay alcaalam alcarabi. Waxa weeye markaa dee Maraykanku mar raba dee Islaamna uu saaxiib ahayn, taa waynu ognahay. Haddii iclaamkoodu ina geliyey, maanta iclaamka iyagaa haysta, iclaamkoodu hadduu ina geliyahay inuu yahay waxa la inoo sawiraa innaga oon meelo badanna ka sheegay in kabcada dimuqraadiyaddu ay tahay Washington iyo Paris iyo London. Kabca cusub baa laynoo sameeyey, kabcooyin cusub ayaa laynoo sameeyey oo siyaasiyiinta caalam athaalith kuwa Carabtaba ay cimro u tagaan, afkaar bay kala soo noqdaan, afkaar ayay kala soo noqdaan. Ma garanayaan afkaartaasi meelay ka socoto iyo waxa loola dan leeyahay. Waxa weeye jiilkiinaa soo koraya haddaydaan ku baraarugsanaan dekanada laga gelayo Islaamka, dekanada laga gelayo caalam athaalith, haddaydaan ku baraarugsanaan, idinkaa askar u noqonaya kuwa, idinka idin soo adeegsanaya, idinka afkaartooda faafin doona oo ninkii yidhaahda war waxaasi waa khalade ka daaya odhan doona waa irhaabi, idinkaa laydin gelinaya. Marka waxaan uga dalaynaa duwaddan waar in dhagaha furtaan oo qalbiga furtaan oo fahamtaan waxa meeshan laga leeyahay. Waynu ku jiraa mashruuca cusub, waynu ku jiraa. Mashruuca cusub waxaa ka mid ah dagaalkan lagu qaaday Yaman, mashruucaasuu ka mid yahay.
Innaga qudhideenna faliidhihiisii wayna soo gaadheen oo de innagaa bixinay military baseka. Military basekaas oona wax kale aanay ku jirin ay tahay in dagaalka almashruuc aljadiid lisharq alawsat uu ka mid noqdo. Waxa weeye qadiyadda Alquds iyo qadiyadda Falastiinba inta dulmiga diidan oo dhan bay qadiyad u tahay. Inta dulmiga diidan oo dhan yaynaan ku soo koobin qadiyad islaami iyo qadiyad carbeed. Waxaan idiin sheegayaa 2003 arday baan ahaa, jaamacad baan kaga jiray Ingiriiska. Markii la weeraray Ciraaq, magaalada London waxa isugu soo baxay oo maray 2 milyan oo qof oo dagaalkaa diiday oon islaam ahayn. Yaynaan dadkaa badan ee dulmudiidka ah maantaba inta ka qaylinaysa Quds waxa ugu badan intaan islaamka ahayn. Dowladihii islaamku way ku dhici waayeen, dowladihii carabtu way ku dhici waayeen, waa kuwii isu yimi wasiiradooda khaarijigu, waxba kamay soo bixin. Shirkii lagu qabtay Istanbul ba waxa ka soo baxay in Eastern Jerusalem ama Qudsta bari loo ictiraafo dowlad Falastiin oon cidna aqoonsanayn inay dowladba tahay maanta. Tallaabada taa ku xigtaa waxay ahayd in la aqoonsado inay jirto dowlad Falastiin leedahay oo ay caasimaddeeduna waxbaa tahay. Waxaa la filayay in dowladaha carbeed, dowladda islaamka, bal Maraykanku maba dhacaan oo cilaaqaad uma goyn karaan, waxay moodeen in curku soo dumaaye inay yuhuud almiino adcafu liimaan, inay yuhuud cilaaqaad ku jiraan baa la filayay. May dhicin. Nadwadan oo kale waxaa loo qabtaa in conscious noqotaan oo ogaataan inaynaan ku jahawareerin Google-ka iyo iclaamka CNN iyo BBC da iyo waa samaysataan iclaam kale alternative ah oo wararka caalamka iyo wararka caalamulislaamiga iyo waxa laynala maagan yahay iyo waxa inagu soo socda. Waxa weeye marka hore qofka marka la qabsanayo madaxaa laga qabsadaa. Madaxana waxa weeye waa aljaamacaat walmacaahid waliclaam. Iminka shiidkaan halkaa ku soo saareen wax ka soo taxdiiriyey waxaa laga qoray, waxaa qoray Institute of Palestine Studies. Haddaad gasho ka Oxford ama Cambridge qortay, kaa mucaakiskiisa ayaa ku jira. Adiga waa kolba kii kugu soo horreeya, innagu kala garan mayno. Ya ninkii kitaabka yidhi madmadow waxba kaa garan maayo. Markaa kala doorta wax akhriyaysaan, wax akhriyaysaan ee Google ka akhriyaysaan ee baadhaysaan, kala doorta. Waa nin uga hadlaya siday tahay, waa nin mu'arikha oo mucaasira oo researchera oo siday tahay uga hadlaya oo kala dhigdhigaya. Macaahiddaas oo dhan baa jira. Qadiyaadkaa markaad doonaysaan inay fahamtaan, raadsada meelaha ka doonanaysaan oo BBC da iyo CNN iyo Google-ka iyo wax ka raadinina. War waxa weeye wax kale maaha, waxaanu doonaynaa qadiyaddani wax dheer bay socon doontaa oo iminka weji cusub baa bilaabmay, weji aan hore u jiri jirin. Haddaynu dib ugu yar noqonno, dee Falastiiniinta waa kuwii ka jihaadayey dowladaha carbeed. Urdun waa tii laga saaray, Lubnaan waa tii laga soo saaray, markii dambe waa tii Tunis laga soo xareeyey, waa tii waxoogaaga yar loo oggolaaday. Iyaga naftoodii baa la qarameeyey oo waxaa la socotaan labadii Adifa Alqarbiya iyo Gaza, in qoladii Gaza shayaadiin laga dhigay, ya Xamaas in shayaadiin laga dhigay oo la yidhi waa terrorist, kuwana la soo dhoweeyey. Waxaa la socotaan qadiyadda Maxamed Alxaan Daxlaan ayaa la socotaan. Waxoogaa yaroo qarashaa la siin jiray Difa Alqarbiya, ciidamada Maraykanku siin jiray. Sidaasaa ugu labadii lagu kala furay. Midna ogaada, resistance ayay gaaladu tidhaa. Kelmadda jihaad waa laga yar baqayo, culimmadaa tiri, anuu ka yar baqanayaa. Waa muqaawama, muqaawamada dhifan. Muqaawamadu markay halkaasoo kala gaadho waa faral Waa faral, sunno maaha. Ninka marka lagu yimaado waa garanaysaan de waxa loogu yimi. Dadka Falastiin iyo dadka Carabta ee taageerayaba faral bay ku tahay. Innaga faral bay inagu tahay inaynu af iyo adinba, adin maba hayna, inaynu af iyo uurkaba, inaynu uurka ka taageero. Resistance baa la yidhaha, waa faral. Waa kaa gaalku 2da milyan ee qof ee Ingiriisa in Carab iyo Ciraaq midna waxba ka gelin ka gelgishay, wuxuu u arkayaa dulmidiidku inuu faral meel walba ka yahay. Berigaan halkaa joogay baan aroor dad reerkayga Liverpool duguna, markaa fasaxyadan jaamacadda ka imaada waan imaadaa, dad meel ku mudaaraad inaysan maxaa jira? Waxaa lagu yidhi waxa soo maraysa tii xumayd ee Condoleezza Rice oo qascadaanu ka jejebinaynaa. Waa dhalinyaro jaamacada ka soo baxay, waxa wada wasiirka arrimaha dibadda. Se waan isbaalkaa halkii baan ereeye ka tuurtuuray, ana ninkaa ku beeray. Waa dad noocaasaa jira oon islaamna ahayn, qaarkood laga yaabo inay cilmaanimiba yihiin, qaarkood laga yaabo inay shuuci yihiin. Haddana dulmigaa Falastiin lagu hayo iyo dulmiga lagu hayo Falastiiniyiinta iyo dulmigaa Quds laga geysanayo intaba diidan. Marka waxaa loo baahan yahay maskaxda fura, qalbiga fura, macaahidda kulle iyo kulle afkaar baa laydin gelinaya. Macluumaadka ma wadahayno, afkaar baa laydin gelinaya. Kala doorta waxa laydin gelinayo oo odhanin Yale University iyo Oxford iyo ha rumaysanina. Dadkeena qaar baa BBC du been ma sheegto. Reer miyigeenna BBC da laga sheego ku odhanaya, ma oga waxaan waxa laga inay tahay. Ardaydiina wax baranaysa, jaamacaadka ku jirta, macaahidda ku jirtaana, waa bal kutubta akhriyaysaa iska fiiriya, ninka authorka ah raadiya, halkuu wax ku bartay, waa maxay, xagguu u janjeeraa. Cala duul markaad barato markiiba waad garanaysaa xagga u janjeero. Marka waan idinku dheereeyey. Anigu nasiib waxaan u yeeshay qadiyaddan. Waxaa aad markii hore dee saa qofka Soomaaliga dibadda ka jooga ee lahaa waa Carabiya hawhawdeedii ayaan ahaa. Sanadkan tegay jaamacadda waxaa la yidhaha Bradford University, waa jaamacaddu ka baxay Saa'ib Cuqraqaat oo raadkiisi baa sii yaallay. Course baa noogu jiray markaanu kala dooranaynay nabadaynta, marka inaanu wax ka qorro ta Middle Eastka iyo tii Irishka. Markaa tanaan doortay anugu oo 10 credit hours, macallimiin baa joogay. Weliba wax aad iisii dhiirigeliyey niman Yuhuuda oo intellectualista oo muthaqafiina oo diidan waxaa dowladoodu samaynayso oo muxaadaraad ka jeedin jiray. Waxaana loogu yeedho na loogu marti qaaday. Waxaa jirta askarta diidda khidmadda, askar Yuhuuda oo khidmadda diiday oo dalkoodii ka soo fakatay ayaa maalin muxaadarada loogu keenay. Yuhuuddii baa waxaa wada dadka Yuhuudda ahaa ee diidanaa dulmigan ee doonaya waxa la yidhahdo xalla dowlateyn. Iminka xalla dowlateyn daaqadu ka baxay, waayo dhulba ma hadhin, dhul hadhay ma jiro. Dowladda Israa'iil mabda'eedu waa kii Naaziga, waa kii faashiga, waa kii South Africa. Dadka Carbeed ee meesha la jooga hadday sumayn karto, buufin karto, ku nabadgelayso, way buufin lahayd. Ee waxay is leedahay malaa kuwan Maraykankuna intaa kaa yeeli maayo, ee la jecelayo midna kama laha. Waa nidaam naaziya oo faashiya oo waajib sharciya mid gaal iyo mid islaamba tahay in laga hortago. Muqaawamaduna waa faral. Ogaada, yaa la odhan Xamaas waa terrorist, yaa la odhan PLO waa terrorist. Haddii terrorism laga hadlayo, George Washington baa dee terrorist noqon lahaa markuu Maraykan xoreynayo. Maanta terrorist baa lagu sheegi lahaa. He's a hero of the American nation, aabihii Maraykan baa la yidhaha. Berigaa Ingiriisku hadduu yidhaha waa terrorist oo inaguna u sacabino ama dee intii adduunka joogta u sacabiso. Falastiiniyiintu terrorist ma aha, muqaawamadoodu waa sharci. Ninka madfaca kugu soo tuuraya, diyaaradda kugu dhufanaya, si alliya alla sidaad ula dagaalamaysa waa xor, xor baad u tahay. Waa asymmetrical warfare, asymmetry wey, asymmetry isku mid maaha. Yuu ku odhanin anigu askari baan qori u soo dhiibay, askari ha kugu rido, yuu ku odhanin, yuu kugu baqsin. Waxaa la yaala wasiilo kale afkaan ka dhowrayaay, wasiilo kaloo la isticmaalaa oo lagula dagaalamaa cadowgaasi waa mubaax. Anaa idin leh.
Jihaadiyiintana kuma jiraan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.